أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أنس رضي الله عنه، waruwiya waxaa laga wariyay can Anasin, Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: maa su'ila, lama weydiinin, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, calal islaami, islaamka korkiisa laguma weydiisan rasuulka Ilaahay, shay-an shay, ilaa haddii la weydiisto acdaahu, wuu siinayey. Walaqad jaa'ahu, lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'ahu, waxaa nabiga u yimid, rajulun, nin baa u yimid, fa acdaahu, markaasuu nabigu siiyey ninkii khanaman, ari, arigaasoo bayna jabalayni, laba buurood dhexdood ah, farabadida darteed. Fa rajaca, markaasuu ninkii wuxuu u laabtay ilaa qowmihi, qowmkiisiibuu u laabtay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi qowmkii: yaa qowmi, qowmkaygow, aslimuu, islaama, maxaa yeelay fa inna Muxammadan, Nebi Muxamed, yucdii, wuxuu dadka wax u siinayaa, cadaa man, qof siismadii, qofkaasoo laa yakhsha, aan ka baqaynin, alfaqra, faqri. Wain kaana arajulu, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, wain hushaaniye kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, la yuslimu, inuu soo islaamo oo islaamnimada soo galo, maa yuriidu, xaal uusan ula jeedin islaamnimadiisa, ila dunyaa, adduunya maahane. Famaa yalbathu, markaas nagaan maayo markuu islaamnimada soo galo, ilaa yasiiran, in yar maahane, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, alislaamu, islaamkii oo u soo galay adduunyada darteed, axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilayhi, isaga intii ka ah, min addunyaa, adduunyadoo dhan, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, iyo wamaa shay, shaygaasoo calayha, adduunyada korkeeda ahaaday. Rawaahu Muslimun. Xadiidkanna waxaa warinayaa Imaamu Muslim. Waxaan ku soo jirnay baabun filkarami waljuudi walinfaaq. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa ajwad annaas cala alitlaaq, khalqigoo dhan marka laysku daro axadka ugu deeqsiisan in nabigu ahay sala allahu calayhi wasalama ayaa xadiidka macnaha uu tusinayaa ayuu yahay. Anas binu Maalik wuxuu noo sheegayaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam nin siiyey khanaman bayna jabalayni, waa macnaan ari badan wey, ay kathiira, kaannahaa tamla'u maa bayna aljabalayni, labada buurood dhexdooda sidii ari buuxinaya oo kale. Wa haada alicdaa'u minhu, siismadaanuna siismada nabiguna, yaxtamilu, waxaa suuraaba, an yakuuna can su'aalin min dalika arajuli, ninkaasi inuu weydiistay ayaa suurtagala. Markii hore waxisii yidhi, wax yar intuu maraynayo wuxuu siiyey ari fara badan oo laba buurood dhexdooda. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaado icdaha nabigu ibtidaa'an, bilow oo nabigu isaga bilaabay, siyaadatan, kordhin darteed, litarqiibihi, jeclaysiintiisa ninkaa uu jeclaysiinaya, fil islaami, islaamka, in lam yakun aslam, hadduusan markaas ka hor soo islaamin. Ow amase lidawaamihi, waxaa la jeclaysiinayaa inuu daa'imo ninku calayhi, islaamka korkiisa, in aslama, hadduu siismada ka hor islaamay, wa niyatuhu daciifatun fiihi, niyadiisuna ay daciif tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: yajuusu an yucda almuslimu, waxaa bannaan qofka muslimka ah in la siiyo, kaasoo min almu'allafati, dadka lasoo dumayo ka mid ah, min azakaati, sakada in wax laga siiyo, wa bibeytilmaali, beytulmaalka in wax laga siiyo ayaa bannaan buu yidhi. Walaa yajuusu, laakiin ma bannaana, an yucdaa mu'allafatu lkufaari min azakaati, sakada in la siiyo mu'allafatulkufaar lama ogola. Laakiin markii maaragtay uu muslim yahay, daciifu niyana uu yahay, in la siiyo way bannaan tahay sakada iyo baytulmaalka labadaba. Wuxuu kaloo Anas binu Maalik ka qiseeyey Ninbaa wuxuu islaamka u soo gelayaa maaragtay inuu helo maal, maxaa yeeley wuxuu ogyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam deeqsinimadiisa ayuu og yahay. Limaa yaraa min masiidi badlihi, waxyaabaha nabigu uu dhiibayo siyaadadooda iyo farabadidooda oo inta arkuu leeyahay aad soo islaamtid. Nabiguna wuxuu waxyaabahaas u siinayay ta'liifan cala alislaam, islaamnimaduu dadka ku soo dumayey, wa targhiiban fiihi, kuwii markaas ku jiray islaamnimadu markaa cusbayna waa jeclaysiinaya. Labadaas sabab ayuu nabigu u siinayay sala allahu calayhi wasalama. Marka qofku markuu arko qofkii soo islaamayo hanti helay, hantidu waa dhib badan tahay, wuxuu leeyahay adana soo islaan aad hantidii heshid. Marka wuxuu u soo islaamayaa maa yuriidu biislaamihi ila dunya, adduunyo inuu helo keliyuhu u soo islaamayey. Wuxuu yidhi Anas: famaa yalbathu ilaa yasiiran, famaa yalbathu ma nagaanayo, ilaa yasiiran, ilaa zamanan yasiiran, zaman yar oo inta nuurka qalbi, macnaha iimaanka nuurkiisu intuu qalbigiisa gelayo oo maaragtay bashaashatul iimaan, iimaanka iftiinkiisa uu qalbigiisa gelayo ka makansanayo unbuu joogayaa, xataa yakuuna alislaamu axabba ilayhi min addunya wamaa calayha, ilaa maaragtay islaamkii uu noqdo miduu ka jecel yahay adduunyada iyo waxa saaran oo dhan. Fa hada min kamaali raxmatihi, waa nabiga naxariistiisa kamaalkeeda, wa masiidi macrifatihi, iyo aqoontiisa siyaadadeeda, anna dawaa'a kulli daa'in, cudur kasta daawadiisu, bimaa yaqdacu maadatahu min aslihaa, maadadiisa wixii goynaya weeye, litaqalubi tilka alamraadi ilaa diddiha, oo amraaddiisii ay ugu gadoonto caafimaad oo didkii ah. Marka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu wuxuu ku ahay khalqiga midka ugu deeqsisan uguna khayrka badan. Dadka markii uu la mucaamalayo, mucaamalada ugu wanaagsanoo dad lagula mucaamalo nabigu kula mucaamali jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka baabkii waxaan ku jirnaa waxbixintee, maadaama nabigeennu sidaas wax u bixin jiray, waxaa la rabaa annaguna inaan sidii oo kale wax u bixinno oo qofku gacantiisa uu furo si uu bakhiilnimada uga nabadgalo. Mar haddaad bakhiilnimo ka nabadgeli weysid, markaas haddee liibaan arki maysidba. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum ulmuflixuun. Dadkii laga ilaaliyo naftoodu inay bakhiisho, dadkaasaa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa can Cumara, xadiidka labaad, waa can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, bni Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: qasama wuu qaybiyey rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qasman, qayb khaniimo maalkeed ah ayuu qaybiyey ama kharaaj ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, lagayru haaulaa'i, kuwan aad qaybta siisay kayrkood, yaa kaanuu waxay ahaadeen xaqa kuwa uga habboon oo uga xaq leh bihi siismada, ayalcadaa, minhum, kuwa la siiyey oo aad siisay xaggooda. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahum, kuwa aan wax siiyey, khayaruunii, waxay ii doorgeliyeen, an yas'aluunii, bayna an yas'aluunii, inay weydiistaan, su'aalan, su'aal, su'aalkaasoo mutalabisan ku dheehaan, bilfuxshi, xadgudub dalabka xaggiisa, ow amase an yubakhiluunii, inay bakhiilnimo ii nisbeeyaan. Falastu, aniguna ma ihi, bibaakhilin, mid bakhiila ma ihi. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu iska anfiyey bukhliga waxa la yidhaahdo, sifadaas sifatulbukhli la yidhaahay inaysan ahayn mid ku habboon in nabiga loo soo nisbeeyo ayuu xadiidku caddaynayaa. Macnaha xadiidka waxa weeye dadkan nabigu uu siinayey sala allahu calayhi wasalam oo Sayid Cumar ku yidhi kuwan aad wax siinaysid kuwa aad qadisa uga habboon inaad siisid, laba shay bay u dhaxeeyaan. Inuu nabigu siiyo waxay weydiistaan, su-aashooduba su'aalun bilfuxshi ha ahaato hadday rabto. Su'aalun bilfuxshi waxaa loola jeedaa ilxaaxu lmas'ala, su-aashoo lagu celceliyo, ilxaaxeeda, celcelinta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka wixii ay weydiisteen inuu siiyo.
Oo markaas nabiga aysan u soo nisbaynin sala allahu calayhi wasalam bakhiilnimo iyo waxaas, iyo inuusan siinin oo ay u soo nisbeeyaan bakhiilnimo. Labadoodiiba midkoodna munaasib ma ahan, maxaa yeelay su-aashu inay mulaxa tahay oo lagu celceliyo waa fuxshiyo owle ma ahan. Nabiga in loo soo nisbeeyo bakhiilnimona owle ma ahan, iyadoo labada shay midkoodna uusan habboonayn. Yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu anfiyey sifatu lbukhli waa liqubxihaa, falastu bibakhilin. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: macnaahu kama qaala almusanifu annahum, dadkan nabigu wax siiyey sala allahu calayhi wasalam, alaxuu waxay ku celceliyeen calaya dushayda fi su'aali waxweydiisiga, liducfi iimaanihim, iimaankoodaa tabar daran oo markaasay soo islaameen. Wa alja'uunii, waxayna ii dhibaato geliyeen bimuqtadaa xaalihim, waa lisaanulxaal, bimuqtadaa xaalihim, xaalkoodu midka uu keenayo oo ah sababkiisa, ila su'aali, inay wax weydiistaan, bilfuxsh inay ugu weydiistaan, yacni su'aalan mutalabisan bilfuxsh, su'aal xadgudub ku dheehan oo maaragtay ilxaaxaas leh, ow amase nisbatii inay ii nisbeeyaan ila albukhli, labadaas inaan u dhaxeeyo. Marka maadaama arrinku uu sidaa noqday, yow nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu doortay inaan loo soo nisbaynin bakhiilnimada. Macnaha xadiidku waa sidaas weeye. Oo haddii nabigu ajiibana sala allahu calayhi wasalama, wixii uu siinayaa ay weydiisteen, wuuna ka nabadgelayaa markaasoo bakhiilnimo ku tilmaami maayaan. Hadduu u diidana waa dhibayaanoo bakhiilnimay u soo nisbaynayaan. Marka nabigu wuxuu doortay intii bakhiilnimo loo soo nisbayn lahay, ilaa bukhligu nabiga khuluqiisa iyo dabcigiisa ka mid maahane, inuu wax siiyo. Macnuhu saas wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa kitaabu zakaati ku wariyey. Wa can Jubayr bni Mudcim, wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Jubayrin, Jubayr xaggiisa, ibni Mudcimin, ina Mudcim ah, radia allaahu canhu, annahu Jubayr qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti huwa Jubayrku yasiiru uu socdo maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama, maqfalahu waqta qufuulihi, nabiga soo laabashadiisii waqtigeeda, waa darfu zamaan miimiya weeye. Maqfalahu waqta qufuulihi weeye, soo laabashadiisii waqtigeeda. Yo facaliqa waxay gudagaleen, facaliqa waxay gudagaleen alacraabu. Halkaas ku laabto, waxbaan ka soo tegaya. Baynamaa waqti huwa, raawiga xadiidkoo Jubayrihi, yasiiru uu soconayo maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, maqfalahu, nabiga soo laabashadiisii waqtigeeda, min Xunayninna uu ka soo laabtay. Xunayn markuu ka soo laabtay waqtigeedii yaa facaliqa waxay gudagaleen al acraabu, reer baadiyihii, yasaluunahu, nabiga inay weydiisanayaan oo su'aalo badanay nabiga ku soo jiheeyeen waxweydiisi ah, xataa intii idaruuhu, nabiga ay uga dhibaato geliyeen, ilaa samuuratin, qurac intii ka ah. Fakhadifat, markaasaa samuuradii waxay daftay ridaa'ahu, nabiga go'iisii garabka u saaraa ayay daftay. Fa waqafa annabiyu, markaasuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam, geedkii markuu go'i kala haray. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acduunii, isiiya ridaa'ii, go'aygii, garbasaarkayga allay siiyo. Falow kaana, hadduu ahaan lahay, lii aniga ii ahaan lahay, cadadu haadihi, middan waa geedahee tiradooda, alcidaahi ee quraca ah, nacaman min nacamin oo nicmooley ah hadduu ii ahaan lahaa, laqasamtuhu, cadadkaas waxaan u qaybi lahay, baynakum dhexdiinna. Uma markaas ka gadaalna laa tajiduunii, iguma hesheen, bakhiilan, mid ku bakhiilaya inaan ahay, walaa kadaaban, min beenlowbana inaan ahay, walaa jabbaanan, fulay inaan ahay. Intaas midna igu heli maysaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dagaalkii Xunayn ka soo laabtay, dhacdo dhacday ayuu tilmaamayaa Jubayr ibnu Mudcim, in nabiga sala allahu calayhi wasalama dadku ay weydiisteen su'aalo fara badan, ilaa maaragtay oo iyagii ka durko nabigu oo uu geed quraca xaggiis u durko, oo geedkiina uu go'i ka reebtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas kadib uu nabigu yidhi: "Acduunii ridaa'i." Wuxuu intaa raaciyey geedahan ku yaalla meesha cadadkoodaoo kale iyo tiradooda oo xoolaha haddii aan hayo waa idin qaybi lahay buu yidhi, anugu bakhiilna igu heli maysaan. Marka saddex sifo yuu nabigu halkaa naftiisa ka anfiyey: laa tajiduunii bakhiilan, yacnii qof bakhiila inaan ahay oo maal uu hayo aan bixinaynin igu heli maysaan. Walaa kadaaban, beenlow. Kadaab waxaa la yidhaha siiqatulmubaalaqa wee, been badane yaa asal ahaan la yidhaahdaa, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama nabigu been badane ma ahan la dhihi maayo, ee waxaa la leeyahay beenlow ma ahayn, beenta asalkeedaa laga anfinayaa. Midda saddexaadna waxaa weeye walaa jabbaanan, qof fulayana ma ihi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaariyo, Imaamu Albukhaari. Sifatu lbukhli waa sifo nabigu iska anfiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi maqfalahu waxa weeyuu yidhi ay fii xaali rujuucihi, soo laabashadiisii xaaladeeda waqtigiisii wey, yacni waa waqtiga uu soo laabtay oo uu Xunayn ka soo laabtay wey. Waayahay, wuxuu kaloo yidhi wasamuratu, samuraduna shajaratun waa geed buu yidhi. Walcidaahu, cidaaha geedka la yidhaahdaana shajarun geed weeye, kaasoo lahu oo u sugnaaday shawkun qodax. Ayimada qaar waxay leeyihiin waa isla mid samurada iyo cidaahu, qaarna waxay leeyihiin cidaahu waa geed kaleoo geedka mooska waa lagu sheegaa, geedo kalena waa lagu tilmaamaa cidaaha. Waxaase hadda u dhow maadaama samuro uu la socdo tafsiirka ah laba geedoo isku mida inay yihiin. Wa can Abi Hurayra, wa ruwiya waxaa laga wariyay can Abi Hurayra, saxaabiga Abu Hurayre la yidhaha radia allaahu tacaala canhu, xaggiisa waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: maa naqasad, ma nuqsaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin maal. Wamaa zaada allaahu, ilaahayna uguma siyaadiyo, cabdan addoon, bicafwin cafwi oo walaalkii cafiyo, ilaa cizan sharaf maahane. Wamaa tawaadaca, hoos isuma dhigo, axadun axad, lilaahi ilaahay darti hoos isuma dhigo, ilaa hadduu hoos isugu dhigo ilaahay darti, rafacahu allaahu, ilaahay baa kor u qaada darajadiisa. Caza qaalibahay wajalla weynaaye. Rawaahu xadiidkanna waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex shay oo aad iyo aad nafiis u ah. Shayga koobaad, qofku hadduu sadaqa bixiyo oo maalkiisii sadaqa uu ka bixiyo taqaruban ilallaahi tacaala, isagoo ilaahay ugu dhowaanaya, maalkaasi ka nuqsaami maayo. Maxaa looga jeedaa? Maalkaas waa loo barakaynayaa, wixii ka fasaadin lahay ayaa ilaahay dhinac ka marinayaa, markaasaa nuqsaantiisii muuqatay baa waxaa buuxinaya barakadii ilaahay uu gelshay subxaanahu wa tacaala. In badanaana la arkay. Wuxuu kaloo noqon karaa arrinkaasi muuqaal ahaanba maalkii ha nuqsaamo. Maal 10 shilin adoo haysta haddaad 1 shilin bixisa, sagaaluu noqonayaa. Muuqaal ahaan haba nuqsaamo hadduu rabee, thawaabkii iyo ajarka loo diyaariyey aakhiro ayaa muuqaalkaas dhiman kabaya. Labadaas tafsiir yay culummadu ku sheegeen. Qaala almusanifu dakaruu, culummadu waxay Xuseen fiihi maa naqasad sadaqatun min maalintaas, qowlkaas waxay ku Xuseen wajhayni, laba wej. Axaduhumaa, labadooda midkood, annahu maalku mubaarakun fiihi, dhexdiisa mid la barakaynayo inuu yahay, inta u soo hartaa loo barakaynayaa. Wa yudfacu canhu, waxaana laga difaacayaa maalkii u soo haray xaggiisa almufsidaat, wixii fasaadi lahay. Fa yujbaru naqsu, markaasaa waxaa lagu kabayaa dhimanaanshihii assuuriyu ee muuqday, bilbarakati, barakadii alkhafiyati ee qarsooneed oo ilaahay geliyey.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa arrinkaana mudrakun mid lagu haleelo weeye bilxisi, xawaasta, iyo walcaadati, caadada intaba. Wa haaniyihimaa, tafsiirka labaad, annahu maalka uu maaragtay sadaqada ka baxshay wain naqasad haba dhimanaato suuratuhu muuqaalkiisuye, laakiin thawaabuhu ajarkiisa almucaddu lahu ee loo diyaariyey fil aakhirati aakhiro yaa jaabirun kabaya linaqsii dhimanaanshihiisa. Marka sadaqada maalku kuma nuqsaamo. Xoolaha waxaad ku leedahay sidaan horeba u soo marnay wixii aad hormarsatid, taasaa meel kuu taalla. Xukumka labaad oo xadiidku tilmaamayaa wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Xadiidkan qaybtani waxay tilmaamaysaa qofkii maaragtay qof kale xadgudub kala kulma ee iska cafiyo, Ilaahay dartii isaga cafiyaa, cafintaas sharaf buu ku gaarayaa, Ilaahay baa ku gaarsiinayaa sharaf. Ee liidasho iyo in laga adkaaday iyo midna maahane, sharaf iyo karaamo weeye Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofkan markaad cafisid ajara Ilaahay ku siinayaa, ajarkiina wuxuu kuu horseedayaa inaad Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa ehel u noqotid. Marka waa sharaf waxaa Ilaahay kuugu kordhiyey qofka walaalkaa ood iska cafisid. Sidaa darteed qofka macruufka ku noqda cafwiga oo lagu yaqaano, marka dambe dadku waa ka haybaystaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Fiihi wajhaani, laba wajaa ku jirta cizigaas la tilmaamay. Aydan sidii xadiidkii hore maa naqasad sadaqatun min maalinba laba wej ugu jirtay. Axaduhumaa, labada midkood, annahu xadiidku calaa daahirihi, macnihiisaas muuqda korkiisa inuu yahay weeye, anna man curifa, qofka lagu yaqaano bilcafwi, dhaafidda, iyo wasafxi, iska saamixidda, saada wuu sayid noqdaa, wacaduma wuxuuna ku weynaadaa filquluubi, quluubta dhexdooda, wazaada wuxuuna kororsadaa cizatan, sharaf, iyo wa karaamatan, khayr. Kaasi waa tafsiir. Wathaani, tafsiirka labaadna, ana almuraada, kan loo jeedaahay, ajruhu, cafwigu ajarka uu leeyahay weeye, fil aakhirati, aakhiro, wa cizuhu iyo sharafka uu leeyahay cafwigu hunaaka, aakhirana uu ku leeyahay. Labada macne mid walbaaba waa macno nafiisahoo wanaagsan. Xukumka saddexaad oo xadiidku tilmaamayahay waxaa weeye dadku inay ka fogaadaan isla weynida iyo inay kor isu qaadaan, inay ka fogaadaan. Qof waliba waa inuu xasuustaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynanka Alleh ruux subxaanahu wa tacaala, oo markaas uu hoos isu dhigo. Qofkii sidaa sameeya oo tawaaduca sameeya, Ilaahay cadamadiisuu xasuustay, liidashadiisa nafsadiisana waa xasuustay, asoo hoos isu dhigay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala darajadiisa kor u qaadaya. Makaankiisa dhinaca darajada yaa Ilaahay kor u qaadaya. Haddii Ilaahay darajadaada kor u qaadana, hade waad liibaantay weeye. Marka tawaaducu min khuluqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna dabcigiisiibuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan oo makaarimul akhlaaq la yidhaahdo. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena dadku inay isjeclaadaan oo ay maaragtay quluubtoodu ay isu soo jeedo. Qofka haddaad ka dareentid inuu iskala kaawan yahay, waa ka fogaanaysaa, laakiin haddaad dareentid inuusan iskala kaa weynayn, waad la macaamilaysaa wey. Marka waxyaabaha dadka isku soo jiida oo midnimada ka qayb qaata ayay arrintaasi ka mid tahay. Wamaa tawaadaca, hoos isuma dhigo, axadun qof, lilaahi, Ilaahay dartiina hoos isuguma dhigo, ilaa hadduu hoos isugu dhigo, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor u qaada qofkaas, darajo saraa Ilaahay gaarsiinaya. Marka macnaha meesha ku jiraahi waxa weeye, haddaad adugu kor isu qaadidna, hoosaa lagu celinayaa, haddaad hoos isu dhigtidna, koraa lagu qaadayaa. Marka koruqaadka manfacadaadu ku jirtaa wey. Ilaa rafacahu Allaahu caza wajalla. Yajuusu, waxaa bannaan uu yidhi, an yakuuna, rafcigaas inuu ahaado, fi dunya, bian yarfacahu, inuu Ilaahay kor yeelo, oo wayuhbita lahu, qofkaasna uu ugu sugo, filquluubi, quluubta, bitawaaducihi, hoos isu dhigiddiisii darteed, mansilatan uu Ilaahay ugu sugo, mansiladaasoo yarfacuhu, ninka ay ugu koryeelayaan, bihaa mansilada, annaasu, dadku, wayujillu, oo ay ku weyneeyaan, makaanahu, makaanka uu ka joogo dadka. Taasi waa macne oo rafcigaasi uu adduunka yahay.
Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba, an yakuuna, inuu ahaado, daalika rafcigaasi fi laakhirati, aakhiro. Fa yuhiibuhu Allaahu, Ilaahay baa ku thawaabinaya oo qofkaas ku thawaab siinaya, filjannati, jannada dhexdeeda, bitawaaducihi, hoos isu dhegiddiisii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda uu hoos isugu dhigay, yaa Ilaahay thawaabkiisii wuxuu ka dhigayaa janno. Tawaaduca jannadaa lagu helaa. Waqad yakuunu lmuraadu fiihimaa jamiican, waxaa kaloo suurtagala xadiidka in loola jeedo rafcun fi ddunyaa wa rafcun fi laakhira, labadoodaba inuu qofkaasi helayo. Macnuhu waxaa weeye tawaaducu inuu yahay shay qaali ah oo qofkii la yimaada Ilaahay uu darajo ku gaarsiinayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.